Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kastoo ku sugantayba, waxaan idilanay kulan barwaaqeed. Kuna soo dhowaada barnaamijkeeni Aragtida Siyaasiga ah oo toddobaadkan idinkaga iman doona magaalada Hargeysa. Barnaamijkan oo inta badan aan si weyn ugu falanqayno, islamarkaana aanu ku wareysano siyaasiyiin kala duwan oo saameyn ku leh Somaliland, kagana hadalno hadba xaaladda xilligaasi taagan siyaasiga iyo sidoo kale maraaxilkii uu siyaasadda u soo maray, taarikh nololeedkiisii iyo sidoo kale hadda halka uu ku abtirsado oo uu si qoto dheer uga sheekeeyo marxaladda guud ee siyaasadda Somaliland iyo tageeska ee mandaqada Somaliland ka mid ka tahay ayaan sidoo kale qaybo ka mid a ku soo qaadanaa inta barnaamijka soconayo. Barnaamijka waxaa toddobaadkan noogu martiya, isla markaana waqtigiisa qaaliga ah noo soo huray, qeybna ka qaadan doona inta uu barnaamijka soconayo, waraysigu nagu dhex mari doonaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, oo hadda garabkayga bidix fadhiya. Marka hore, guddoomiye, kugu soo dhaweynaa telefishinka Somali Cable, oona kaaga mahad celinaa waqtiga qaaliga aadna soo siisay. Ugu horeyn, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni waa kuma? Halkuu wax ku soo bartay? Xilima siyaasadda soo galay? Maraaxilkaagii bal si kooban dadka ugu sharax.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah wasanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Moxamed cabduhu rasuuluh. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya telefishanka caalamiga ah ee Somali Cable iyo madaxdiisaba, Faysal Fifa. Waanan hambalyeynayaa telefishanka iyo horumarka uu mar walba sameynayo. Aad iyo aad baanu hambalya u leenahay, waanan dhowahay, waad mahadsan tahay. Haddaan kaaga jawaabo su-aashaada, waa kuma Cabdinaasir? Aniga magacaygu waa Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni. Waxaan ku dhashay 80-aadkii magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorame. Waxaan waxbarashadaydii dugsiga hoose iyo dhexe ku qaatay isla magaalada Boorama, khaasatan Alaqsa Secondary School. Waxaan jaamacado digriye kala duwan ka qaatay dalka gudihiisa. Ilaa haddana waxa aan wadaaba kuliyadda sharciga ee Jaamacadda Camuud. Waxa aan ganacsade ayaa noqday. Waxa weeye markii u horeysay tacliinta iyo ganacsiga waan isku dhex waday. Waxa anigu aan shakhsiya kasoo jeedaa family taariikh kule ganacsiga iyo siyaasadda. Marka geyiga Soomaalida, hadday tahay koonfurta waqtigii laysku jiray dowladdii hore iyo haddii ay tahayba Somaliland intii ay madax banaanadeeda lasoo noqotay, caan ku ah waxa weeye businessyo kala duwan, isla mar ahaantaasina fac weyn ku leh taariikhda siyaasadda. Haddii ay tahay waqtiyadii aynu dowladdii 60-kii midownay oo familigan kasoo jeeda, Allah u naxariistay Cabdi Xasan Buuni ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ugu horeeyey ee dowlad Soomaaliyeed ay yeelato waqtigii Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Intii anigu dalka Somaliland baan ku koray, wax ku bartay, sidaan kuu sheegay. Run ahaantii siyaasadda hubigayga ahayd, aad baan u jeclaa. Waxaanan markii ugu horreysay ka bilaabay oo ay mu'ayid u noqday golihiisii dhexe xisbigii UDUB burburay xukuumaddii madaxweyne Rayaale, shirweynihiisii 2008-dii ee Mansoor. Halkaasaan siyaasadda ka soo galay ilaa iyo maanta oo aan ahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Marka waxaan ahay nin marka siyaasadda Somaliland u leh khibrad iyo waayo aragnimo. Intii ay Somalilandba jirtay kama aan maqnayn. Marka intaas ayaan run ahaantii kusoo koobi lahaa.
Waa hagaag, Cabdinaasir, waa mahadsan tahay. Dad badan baa isweydiinaya, Cabdinaasir mahid ahaan buu siyaasadda usoo galay oo faamiligiisii, mise shakhsiyaddiisa iyo xiliyadii kacaankiisii ayuu jeclaa inuu ka mid noqdo, inuu masaxa siyaasadda Soomaalida si weyn uga muuqdo?
Run ahaantii, maadaama aan ka hadlayo barnaamij TV ka baxaya oo aan filayo inuu noqon doono mid taabagalo oo waqti badan jiri doona maanta marka loo eego casriga waqtigan teknolojiyadu ay marayso, marka waxaan jecelahay inaan ka run sheego su-aashaada ah, ma hidda ahaan baad siyaasadda kusoo gashay mise jacayl adigu aad jecleyd bay ahayd? Run ahaantii horta siyaasadda iyadoo ay hiddo taasiba ahayd, haddana dadku dee wax badan oo iska hidda raacin baa jirta. Marka aniga ayaa aada u jeclaa run ahaantii, haddii ay tahay dadka siyaasiyiinta Somaliland ahaa ama Soomaaliyaba kasoo ahaan jiray, Haddaan rabo inaan la saaxiibo iyo inaan la sheekaysto, wax badan akhriyo, aniga ayay ahayd run ahaantii hubigayga inaan siyaasadda aan jeclaado. Run ahaantii waxaanan isleeyahay maanta wadadeedii waad ku taagantay.
Erwa hagaag, haddaynu kaga soo gudubno intii shakhsiga ahayd, xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaad xilligan tahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad, isla markaana aatay gudoomiye kusimaha guddoomiyaha oo guddoomiyaha xilligan safar ku maqan yahay. Bal xisbiga iyo waayihiisa siyaasadda iyo waxa uu xisbiyada kale kaga duwanyay si kooban bal noogu sharax.
Waad mahadsan tahay, Faysal. Waa sidaad u sheegtay, xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo run ahaantii xisbi fac weyn, taariikhda Somaliland taariikh dheer ku leh. Intii aynu nidaamka axsaabta badan u gudubnayba de waa xisbi waxa weeye 2002-dii markii ururada la diiwaan gelinaya, Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay uma qadarin inay iyadoo xisbiga loo soo gudbay uu soo gaadho. Ururadii la furo ka mid ahaa, waxaa isdiiwaan geliyey Injineer Faysal Cali Xuseen. Run ahaantii wakhtiyadaasi ahaa nin cabqariya oo lagu yaqaanay inuu horumarkii caasimadda Soomaaliya kasoo shaqeeyey, injineer ahaa, rag badan oo siyaasadda kusoo jiri jiray oo wakhtigaa joogay, isagu ay noqotay inuu ku dhiirrado inuu ururadii siyaasadda Somaliland ka qayb galo, oo weliba raggii markaa joogay Cigaal oo dee nin weyn ahaa, Allahu naxariistay, uu ka mid ahaa. Uu ku dhiiraday, urur buu isdiiwaan geliyey, taageeru helay, doorashadii golayaasha deegaanka la qabtay, ururadii siyaasadda iyo intaan doorashada deegaanka la qaban baa la kala saaray ururadii Sahan iyo Hormood iyo Asad iyo hadday hayd. Saddex xisbi qaran baa soo baxay: UCID, Udub iyo Kulmiye. Marka xisbiga UCID waxa uu ka mid yahay xisbiyada ugu faca waaweyn leh. Mana aha xisbi maanta abuurmay, waa xisbi abuurmay ama la aasaasay wakhtigii ururada Somaliland la aasaasay, nidaamka xisbiyada badan usoo gudbay, wakhtigii xukuumaddii Siraayi ay ururada dib u furtay 2012-kiina uu dib haddana ururadii isku diiwaan geliyey. Nasiib wanaag oo haddana ka mid noqday mar labaad inuu xisbi qaran usoo gudbo, halka xisbigii talada hayay ee markaasi joogay ee Udub uu isagu saaxadda siyaasadda ka baxay, UCIDna ay noqotay xisbi mar labaad usoo gudbo xisbi qaran. Taasina waxay muujinaysaa rabitaanka shacbiga iyo hogaamiyaha xisbigu waxa weye halka uu dadka ka taagan yahay ayay caddaynaysaa. Marka waxaan ku tilmaami karaa xisbiga UCID xisbi weyn oo doorashooyinkii golayaasha kala deegaanka dalka kasoo qabsoomay, tii baarlamaanka soo qabsoontay, rag badan ay siyaaxadda siyaasadda kusoo galeen, rag badan ay xisbiga madax ku noqdeen. Uu ka mid yahay guddoomiyaha maanta xisbiga Wadani, Master Cabdiraxmaan Ciro, uu ka mid ahaa odayaashii xisbiga UCID, isla mar ahaantaasina xubin baarlamaan ka mid noqday, gobolka Saaxil uga soo baxay 2005-tii doorashadii golayaasha golaha wakiilada. Uu ku noqday markii ay midoobeen xisbigii Kulmiye iyo xisbiga UCID, ay ku midoobeen inay shirgudoonka qaataan, xisbiga UCIDna la siiyo guddoomiyaha golaha wakiilada, oo Cabdiraxmaan markaasi nasiib u helay inuu noqdo guddoomiye ugu wakhtiga dheeraa ilaa berigii dhaweyto iska ka tegaya shaqada doorashada ka hor, iyo Cabdicasiis Samaaliya Baashe. Marka waxa weeye xisbiga UCID waa xisbi taariikh weyn ku leh Somaliland, aasaaskeega iyo doorashooyinkeega iyo hirgelinta dimuqraadiyadda. Waxaana intaa usii dheer hogaamiyaha hogaaminaya xisbiga oo ah nin inta badan dadka lexejeclo ka qaba, dalka lexejeclo ka qaba, oo raba inay dadkani wax noqdaan, mar kastana uga tanaasulo tiisa shakhsiga ah ta dadka caamka ah. Waxaan odhan karaa waxyaalaadka xisbigu uu kusii jirayo ama dadkuba ugu soo hirteen inuu mar labaad xisbi qaran u gudbo ayay ka mid tahay.
Waa hagaag, waad mahadsantahay, guddoomiye. Haddaynu arrinta codsi gudagalno, doorashooyin saddexa ayuu tiraba xisbigu ka qayb galay dhanka madaxtooyadan. Doorashooyinka madaxtooyada saddexdii midna may u suurtogelin, inkastoo walow musharax madaxweyne oo keliya saddexdaba tartamay. Dad badan baa isweydiinaya maxaa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo saddexdaa xisbi ka mid ah mar kasta oo tartan ka qayb gala doorasho madaxtinimo uu noqonaya xisbi gala kaalinta saddexaad amba doorashadaasi la waaye?
Faysal, waa runtaa, xisbiga UCID waa xisbi sidaan kuu sheegayba muddo dheer soo joogay, saaxadda siyaasadda Somaliland kusoo jiray. Allah u naxariista Cigaal wakhtigaa kuu sheegay la aasaasay, Riyaalo oo isna madaxweyne ka noqday ama musharax xisbigii Udub, iyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo Kulmiye, iyo Faysal Cali Waraabe. Laba saddex doorashaba ugu tartamay kursiga madaxtinimada dalka. Duruufaha ku gadaaman dalkeenna waad ogtahay, wax badan baa jira. Markii la aasaasayey ururada saaxadda siyaasadda, Cigaal Allah u naxariistee waxaa lagu yiri maadaama systemkeena uu yahay systemka Maraykanka, Aynu qaadanay madaxweynehi, madaxweyne ku-xigeen iyo parliamentary. Waxaa habboon, madaxweyne, in ururadu ama xisbiyada soo gudbayay ay noqdaan laba xisbi qaran. Cigaal jawaabtiisi waxay noqotay: weli dal curdinaynu nahay, aan la ictiraafin, dhibaatooyin qabaa'il iyo dagaallo sokeeye ka soo gudbay, kama maaranno xisbi saddexaad oo dalkan u tura. Ilaahi subxaana watacaala arrintii uu Cigaal wakhtigaasi sheegayey iminkay taagan tahay ama wakhtiyadii laga soo gudbayba taagnayd. Faysal Cali Waraabe uma tartamo un inuu kursiga dalka ugu sarreeyo hele eh. Waxa arrintiisa ugu weyni tahay dalkani siduu madax banaanidiisu u waari lahayd, dalkani inuu istiqraar iyo gaadho ee madax banaanidiisa oo taaba gasha, inuu dalkani ictiraaf helo, in dadkani wada joogaan, in dadkani dhibaatooyin badan oy soo mareen oy madax banaanidooda ku lumiyeen inayna dib mar dambe u luminin buu u taagan yahay. Marka waxaan odhan karaa, haddii ba aad tiri saddex doorasho ka qayb galay, saddexda doorashaba dee waad og tahay oo dadkeenu maanta baasha qabyaaladda la idhaahda ayaa dalka aafaysay, saameyn badan ku leh. Faysal laftiisa oo ah nin nadiifa oo inta badan ka dhowrsan inuu kursiga wasiilo kasta iyo dariiq kastuu helayo inuu kursi u maro ka dhowrsan, oo waxa weeye aad ogeyd markii ugu dambeysay inuu yidhi aniga kitaabka Qur-aanka laygu doorto. Isagu intii uu iska riday waajibkiisa ahayd, shacbigay u taalay ciday dooranayaan. Saddexdaa jeereed sheegtaba shacbigu cid kale ayay doorteen. Maantana waxa weye waa hogaamiye qaran. Waad ogtahay doorashadii inoogu dambeysay duruufihii iyo dhibaatooyinkii adkaaynu soo marnay. Mar kastana sababta Somaliland ama lays idhaahdo waxa weeyaan maanta inoogu adag tahay, cidda Ilaahay sabab ugu dhigayo waa isaga. Marka waxaan aaminsanahay inaanay Faysal u muuqanin waxa weeye Somaliland haddaad madaxweyne ka noqon weyday tallaabooyin kala qaaday. Ilaa maanta qarannimo Somaliland la idhaha baa u muuqata. Haddii Ilaahay u qorayna dalkan madaxweynuhu ka noqon, haddii aanay lawxul maxfuudka ku qornayna kaba noqon maayo. Marka waxa weeyaan mid maaha geedi socodka dimuqraadiyadda iyo xisbiga horumarkiisa iyo dalka halka uu Faysal iyo xisbi ahaan baanu ka taagannahay, mid maaha naga joojinaysa saddex doorashaad weydeene waxa weeyaan harimo kale ku tallaabsada. Laakiinse waxa weeye waa mid calaa mashii'atillaah, xagga Ilaahay ka qoran. Marka waxa weeye waa uun qadarka Ilaahay iyo annaga oo aanay noo muuqanin inaanu dalkan kursi ka doonno, laakiinse ay noo muuqato in dalka iyo dadkuba wada joogaan.
Guddoomiye, haddaydaan kursi doonayn, miyaa iska nasataan oo dhaqaalaha iyo qarashkeeda ka baxaya aad beeraha iyo tabaca kala gelisaan dalka?
Horta dee kursiga loo tartamaya madaxweynuhu Faysalo maaha oo madaxweynaha qarankanuun maaha iyo madaxweyne ku-xigeenke. Dee dalkan waxaa jira doorashooyin golayaal deegaan, doorashooyin baarlamaan baa jira. Siyaasaddii dalkan qayb bay axsaabta mucaaradku ka tahay, waad og tahay, oo wax badan oo siyaasadda dalkan maanta ee la jaangoynaya haddaynay xisbiyada qaranku aanay hareeraha qabanin ma suuro galayso. Marka anagu maba taagnin inaanu dee kursi hellaanku wii, oo kursigana haddaanu dee helayno dad badani waxyaalahaday ku tallaabsadeen kuma aanaan tallaabsanayno annagu, laakiinse waxaanu u daynaynaa shacbigu maalinta ay nala fahmaan ama halka aanu gaadhsiisanahay ay soo gaadhaan ayaanu fursad u siinaynaa. Laakiinse waxaan kuu sheegayaa haddii ay tahay kursi haddaydan u socon miyaad iska nasataan, dee dalka hawshiisa kursi ma aha. Anigu haddaan maanta kursi doonayo oo kursigii waayo inaan dalka ka fadhiista maaha. Waa in dalkan mustaqbalkiisa ayuu Faysal Cali Waraabe maanta waxa weeyaan dhisayaa, jiilkan dambe waxa weeye soo socda inuu taariikh uga tago rabaa, inuu maanta isagu sida uu wax u hogaaminayo iyo siduu mar walba isagu wax u badbaadinayo iyo siduu mar walba isagu u tanaasulayo inay duruus dadka ka dambeeya u noqoto, dalkan dhaxal qaran uga tago ayay tahay. Marka ma aha uun kursi haddii la waayey waxa weeyaan ha is cunto oo waxa weeyaan dalka yaan loo tudhinay.
Waa hagaa guddoomiye, qabyaaladaad soo hadal qaaday waa run, qabyaaladdu inta badan saameyn bay ku leedahay siyaasadda Somaliland iyo sidoo kale doorashooyinkaba. Ma aaminsantahay musharaxiinta doorashada idinkaga adkaaday nidaam qabiiliya ay ku soo baxeen?
Horta dee horaan u sheegnay xisbi ahaan, waxa weeye dalkan markii la aasaasay ururada iyo axsaabta Somaliland ilaa iyo maalintii waxa weye 2010-kii Daahir Riyaale dalkan xilkiisa wareejinayey, intii ka horeysay waxaynu u muuqanay ama nidaamkeenu u socday dowlad dowladnimo ahayd. Qaabka dadku waxay u gudbeen nidaamka axsaabta, dadku waxa ay ku abtirsanayeen saddex xisbi qaran, saddexda xisbi qaran baa wax lagu kala jiidanayey, saddexda xisbi qaran baa lagu kala ololeynayey. Wixii intaa ka dambeeya Kulmiyay noo yimid, waata inoo keentay in maanta qabyaalad iyo yaa reer hebelay iyadoo loo tartamayo madaxweynihii dalka. Taa macnaheedu waxay noqonaysa dee reer hebelow inaaninu xukunno noo ogolaada.
Taasina mid qaanuunka iyo waxa ay ummadana dhigata waafaqsan maaha, midina sii wadaysana maaha. Haa, waanu aaminsannahay in maanta waxa qabyaalad lagu ololeeyey, laakiin qabyaaladii mar haddaynayna duminin oo waxa weeyaan aynaan meel halisa isla gaadhin, iyada lafteeda odhan mayna dee nidaamkii xisaabta laga gudbo, qabyaalad ba loo gudbay, yaanaan hala isdile. Waa beri toole 5ta sane fursad baynu siinaynaa. Madaxweynahan maanta yimidna Kulmiye oo soo laabtay oo Muuse Biixi Cabdiyana waxa u taalla inuu dadkan qabyaaladda kala dagaalamo oo mar dambe aanay arrimahaasoo kale soo noqon, dadkana lagu soo dabaalo saddex xisbi qaran iyo dadku inay kala mabda duwanaadaan, kuna kala mabda duwanaadaan nin kastaaba barnaamij siyaasadeedkiisa iyo xisbigiisa. Laakiin hadday mar kale inagu soo noqoto arrintaasi waa mid dalka halis gelin doonta. In laga gudbana waanu ku talinaynaa, waananu aaminsannahay in ay wax ka jiraan in nidaam qabaliya lagu ololeeyo laguna soo baxay.
Doorashooyin baa soo socdaa. Doorashooyinkaasi golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ay noqonayaan. Somaliland gudaheeda lagu wadaa in sanadka soo socda bartamihiisa amba horaantiisa ay qarsanto. Xildhibaanada doorashooyinkaasi ka soo baxa amba golayaashii deegaankii hore la doortay 2005tii ha noqoto, amba ha noqoto 2002dii ha noqoto, amba 2005tii golihii baarlamaanka la doortay ha noqotee, xildhibaanadii ka soo baxay xisbiga UCID waxaa inta badan lagu tiriya inay xisbigii ka huleeleen. Arrintaas waxay noqotay caqabad xisbiga markasta hortaagan. Maxaad soo kartaa sabab u yihiin arrimahaasi?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican. Ana rabo maanta fursaddan inaan uga faaidaysto, shacbigana halkan u mariyo, in la fahmana u baahan. Horta taba horeysa, doorashooyinkii way nagu soo socdaan baarlamaanku, waa sidaad sheegtay. Madaxweynuhu waad ogtahay maalmaha wuxuu la kulmay labada hogaamiye xisbi mucaarad, Wadani iyo UCID. Waxa uu kala hadlaya, laga wada hadlay, xoogga la saarayna waxay ahayd, waad arkaysaa maanta golihii wakiiladu muddada uu fadhiyo, teeramkii saddexaad ee baarlamaan Somaliland la dooran lahaa ayay 2 sano ka galeen. Waa wax la arkay maaha. Nidaamkii xisbiyadaad arkaysaayo maanta inta xisbi kaydkiisii uu dhammaaday ayaad arkaysaa maanta cid bedelaysaa inaanay jirin. Masalan Udub oo kale, marka gobolka Awdal oo kale la sheegayo, waxaad arkaysaa in maanta golayaasheeni deegaanka wakhtigoogii iyadana uu dhammaaday. Waxaasoo dhan waxayna tusayaan in dimuqraadiyaddii geedi socodkii dalkani dhaawacmo. Waxaanu rajaynaynaa sidii hogaamiyayaasha xisbiyada oo madaxweynuhuna dee isla Kulmiyo inuu madax ka yahay lagu ballamay in min shan xubnood lasoo saaro saddexda xisbi qaran, halkaa laga galo odxaha hor yaalla doorashadii golaha wakiilada, laga sii guro inta waktigu aynaan ku dhowaanin doorashadii golaha wakiilada. Taas ayaynu aad iyo aad u rajaynaynaa. Tan kale ee aad sheegtay ee ah iyadna in mudanayaasha ka soo baxa ama UCID ama xisbiyada kaleba in marka kuraastii ay helaan ay baarlamaankii soo fadhiistaan inay ka huluulaan, horta arrintaasi waa arrin qaanuunka aan waafaqsanayn. Xisbi buu qofkani ka soo baxay, xisbi baa tacab soo geliyey, xisbi buu ku abtirsadaa, xisbi buu ka soo baxay, xisbi baa lagu doortay. Markuu golihii wakiilada yimaado xaq wuxuu leeyahay, ama golihii deegaanka uu yimaado, inuu aaraada ay ku kala duwanaadaan isaga iyo xisbiyada kale, inuu xisbigiisa iyo raggiisa saaxiibadii iyo xisbiga ay ka soo wada baxeeni ay isku aaraan noqdaan ma aha. Laakiinse waxa meesha aan oolin xisbigaan ka soo baxay, masalan UCID baan golihii wakiilada uga soo baxay, maalintan kursigii fadhiisto Kulmiyaan ahay ama Wadani baan ahay. Waa arrin qaanuun baa ka yaala. Qofkaasi wuxuu luminayaa xubinnimadii baarlamaanka waa hadduu ku tallaabsado. Berigii dhoweyta golayaasha deegaanka aynu doorashadii madaxtooyada galaynana waa tii rag lagu qabtay iyaga oo xisbigii inay ka baxaan doonayaan, laakiin la waayey arrin cad oo maxkamaddii lagu geeyo. Marka waxa weeyaan oonu sheegaynaa madaxweynahan maanta jooga looga fadhiyaa aanay noqona kolba madaxweynaha joogaay si uu aqlabiyadda baarlamaanka ama ku maroorsado ama masaalixdiisa siyaasiga intuu talada hayo uu baarlamaanka u marsado. Waa inuu madaxweynaha maanta joogaa hirgeliyaa qaanuunka. Maxkamadan anagu iminka UCID ahaan waxaa noo qorshaysan inaanu maxkamadda geyno ninka UCID ka soo baxa baarlamaana ama golo deegaana mabda'ii xisbiga bedela ee yidhaahdo waxaan ka baxay UCID oo waxaan u diga rogtay xisbi hebel oo labada xisbi qarane kale ah, inuu luminayo xubinnimadii xisbiga baarlamaankii ama golihii deegaankana uu sidaa kaga baxayo. Markaanu sharciyaddaa dhammayno way fulaysaa, laakiin fulinteeda ugu horeysa waxaa laga sugayay waa xukuumadda maanta jirtaayey inay qawaaniinta dhowrto. Xeer sharcigana uu yaalay, bulshada lafteedu waa inay taa fahmaan. Xisbiyadu ma aha jaranjaradii lagu korayey, meesha aad rabto markaad gaadhan aad ka degeysa maaha. Waxa weeyaan xisbigan siyaasaddiisaad matalaysaa, xubno baarlamaan buu leeyahay oo usoo baxaya, xubno golo deegaan buu leeyahay oo usoo baxaya oo lagu dhaarinaya oo lagu tirsanaya. Marka wixii oo dhan hadday noqdaan wasiilo lagu gaadhayo in kursiga, mid qaanuunka waafaqsan maaha, waana waxyaalaadka naga dhiman sharciga aan la fulinaynin. Waa mushkiladda maanta Somaliland haysata weeye.
Qaanuunkii baan lagu dhaqmaynay. Qaanuunku hadduu fulana wax badan baa dabar dadka u noqon lahaa.
Hagaag, xisbiyada mucaaradka mucaaradnimo inay gaar noqdaan oo ay mucaaradaan xukuumaddii baa inta badan mucaarad loo yidhi, oo ay dhaliishooda sheegaan, waxay ku ammaanayeen ku ammaanaan. Xisbigiina UCID waxaa lagu tiriyaa inaanu inta badan xisbiga Wadani oo mucaarada aanu ku tiirsanayn oo aanu gacan isa siinin ee uu xukuumadda gacan saar la sameeyo, amba xisbiga talada haya Kulmiya oo laba jeer hadda doorashooyinkan hadda dhacay ku guuleystayba. Maxaa sabab u ah?
Waxaan kuu sheegayaa horta marka u horeysa, axsaabta mucaaradku marka dee saddexda xisbi tartamaan doorashada madaxtooyadu midi soo baxo, automatical laba sharciya noqonaya mucaarad. Labada mucaaradka noqdaana ma aha inay mucaaradnimadooda sax iyo khaladba ay ku dumiyaan ama ay isku bahaystaan xukuumadda jirta. Mucaaradku asalkiisaba waa inuu wax saxo, wax toosiyo, meesha taladu lahayd geeyo. Marka aad wax mucaaradaysana, hebeloo xukuumadda maanta ku jira ama madaxka oo waqtigiisuba berri dhammaanayo ma aha inaad dalkao dhan u burburiso. Arrinta anagu mar kastaanu u tudhnaa waxa weeye inaanaan u marinin wasaa'il iclaamka, aanaan u marinin, laakiinse aanu door bidno inaanu talada meesheeda geyno. Taasay dadkuna moodaan inaanu anagu ka fogaanayno xisbigii kale walaalaha iyaga mucaaradka. Tusaale ahaan haddaan ku siiyo, marar mucaaradku isbahaysanayeen way jirtaa. Waktigii Udub oo kale ay saaxadda ka baxaysay, dee labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Kulmiye waxay ku midaysnaayeen in maalinka maanta 2010kii la bedelo systemkii jiray, labadooda midkii doonaabaha soo baxo. Arrintii way hirgashay. Marka waxaan kuu sheegayaa, ma aha uun xisbiga UCIDe, kolba waa siyaasadda waktigaasi taagan nooca ay tahay ayay xisbiyaduna la jaan qaadaan ay ku shaqeeyaan. Marka annagu waxaanu u taagannahay inaanu mucaaradnimadeedana adkayno. Xisbiga kale mucaaradka walaalaha ee masalan iminka Wadani oo kalena, dee waanu iska xignaa xisbiga Kulmiyo, iyaga waxna midaynaya jirta oo isku aragti baanu ka nahay marka qaabka dastuuriga iyana loo fikiro, oo dee waxaanu tooshka ku haynaa xukuumaddaanu gaar ka haynaa. Marka UCID ahaan annagu waxaanu u tudhnaa dalka, oo waxa weye dalka intay naga xumaanaysa adduunyadii ictiraaf maanta kama haysano. Marka la arka qaabkaynu u wada hadlaynaa, la odhanaya ma kuwan nuucan u wada hadlaya ayaynu maanta taageernaa ma ictiraaf siinaa? Marka annagu waxaan doonaynaa in dalka mar walba loo turo oo waxa weeyaan wax loola haro. De adiga arkayo maantana Somaliland intaynu joogno, waxa weye systemkii Udub baa iska tegey, Kulmiyaa koogii koobaad iska tegey, Muusa maanta jooga, berriba wax isbedelayaan. Dalkunbaa mar walba joogiya dadka. Marka waktigu waa kooban yahay, laakiinse dalku waa jiraya waana joogaya. Taasaana anagu mar walba turaalaha aan leenahay waa taas.
Xukuumad cusub baa Somaliland ka dhalatay, inkastoo muddada ay jirtay tahay mid kooban oo hogaaminaya madaxweyne Biixi. In xukuumaddaasi hadda ilaa hadda xisbigeedu ma u arkaa inay tubtii saxda ahayd hayso, mise waxa sidii waxbaa khaldan weli?
Kolleyto waktigu horta waa kooban yahay, Faysalow. Xukuumaddu muddo yar bay jirtaa. Waktigii madaxweynaha la dhaariyey ilaa intuu dowladdii xukuumaddiisa soo dhisay. Annagu xisbi ahaan anagii mabdi'iyan qaadanay in wakti la siiyo xukuumadda. Shirkaygii u horeeyey guddida fulinta xisbiga guddoomiyuhuna guddoominayey, mabdiyan ilaa maanta tii waanu ku taagannahay inaanu wakti siino. Fursad inaanu siinana waxa weye hadday maanta wax ka xumaadaan oo annagu ku qaylino ama sida wax u jiraan u sheegno, inayna annaga na eersanin ayaanu horta siyaasaddaasanu qaadanay. Laakiin qaabka ay wax u socdaani maaha qaab munaasiba, maaha qaab maaha maanta xukuumaddan ama madaxweynahan jira looga fadhiyey. Marka dalkeennu uu galo doorasho, hirdan badan baa dhaca. Dadku waxa weeyaan waa waxa soo kala dhex gala ee xasaasiyaad. Xasaasiyaadkaas marka doorashadu dhammaato, waxa ay tahay niyad wanaag ahaanba inay iyaduna xasaasiyaadkaasina dhammaadaan. Waxana sabab u ah oo dhammeeya xasaasiyaadkaasi kolba qofkii guusha ay raacdo ee soo baxa ay walaalihiisii kalena u haneeyaan. Markii doorashada la galay, labada hogaamiye xisbi mucaarad Faysal iyo Cabdiraxmaanba way hambaliyeeyeen natiijadii, wayna aqbaleen. Intaa wixii ka dambeeyey madaxweynaha cusub ayaa laga sugayey inuu xasaasiyaadka isagu dhammeeyo. Wixii la isku hayay ee intaaba loo socday ee hirdankiiba isagaa helay. Marka raggan hadhay weli waxa weeya banaanka jooga ee waxa weye iyagu aan taladii gacantaana usoo gelin, dee iyagu raadsan maayaan. Laakiinse madaxweynaha iyo raggii ka horreeyey taladan dalkan soo qabtay, Cigaal hadday tahay, Riyaale hadday tahay, waxay wax ku wadeen waxay ahayd inay kolba kooga ka maqan doonaan, xasaasiyaadka iyo waxa jirana ay dhayaan. Maanta waxaanu madaxweynaha ugu baaqaynaa in xasaasiyaadkaasi uu dhammeeyo, oo weliba si dhab ah oo aan ahayn siyaasad loo dhammeeyo, in maadaama madaxweynuhu gacanta ku hayo Uu hogaaminayo cadaaladii dalkan, waxa dadka uu gacanta ugu hayaana ay tahay wax ummadda Somaliland ka dhexeeya, inuu sida ugu habboon ugu qaybiyo, inuu sida ugu habboon ugu cadaalad falo, oo wuxuu kitaabka ee Qur-aanka ugu dhaartay weeye. Marka annagu waxaanu leenahay madaxweynaha, maalintii aad xukunka la wareegeysay khudbadaadii waxaad ku soo dartay inaad raggaaga ku jiibsan doonto, wax badanna laga arki doono maalmaha soo socda xukuumaddaada. Arrintaasi ood adiguna si badheera uga hadashay madaxweyne, oo cid kaa codsatayna aanay jirin, aad ka sheegtay xaflad munaasibad maanta adduunyadoo dhan ay goobjoog ka ahayd. Arrintaasi ma ay fulin si ay u dhacdayba, waxayna sii kordhisay xasaasiyaadkii jiray. Waxay kaa ahaydna ilaa anagu hadda ma garan karno. Waxaanu kuu sheegaynaa madaxweyne in xasaasiyaadkii doorashada aad si dhab ah oo niyad wanaaga aad u dhammayso, oo waxa weye aanay wax dambe aanay ka soo noqonin. De annagu haddaanu mucaaradka nahayna waxaanu diyaar u nahay inaanu kula shaqayno. Shaqadaanu kula shaqaynaynana waxa weeye dalka inaga dhexeeya. Waxaad adigu gacanta ku haysaa waa wixii dalkan uu lahaa, wixii annagu aan mucaarad ku nahay eenu dadka u sheegaynaa waa wixii dadka dalkani lahaa. Marka waxa weeye madaxweynaha maanta jira Muuse Biixi Cabdi waxaa looga fadhiyaa inuu waxaasoo naburo dhayo, inuu dadka isku keeno, inuu walaaleeyo, inuu waxa weeyaan doorashooyin qabto, inuu waxa weye dalkan kolba inta yare soo gasha si cadaaladda ugu maamulo, in qadiyadda Somaliland dhan looga soo wada jeesto, axsaab mucaarad iyo muxaafidba. Waana bogaadinaynaa kulamadii maalmihii dhaweyta hogaamiyaasha dhex maray, laakiinse waxaanu madaxweynaha ku adkeynaynaa xukuumaddiisu kama muuqato waxa weeye taya kama muuqato. Marka madaxweynaha waxaanu sheegaynaa inuu xaggii tayada uu dib ugu laabto. Wasiirada madaxweynuhu maanta magacaabayna durtood qaar baa kasoo yeedhaysa waxyaalaadkan in dalka laga baxa ay ka mid tahay qabyaalad. Nin walba meeshuu joogay ayuu rabaa inuu waxa weeyaan dadkii la haybta ahaa uu ka buuxiyo. Waxaanu u sheegaynaa madaxweyne waxaasoo dhan inaanay suuro gelin. Meelo badan oo musuq uu ka jira ayaa jirta. Musuq maasuqana waxay ahayd inuu la dagaalamo siduu ku galay barnaamijkiisii siyaasiga ahaa ee xisbiga. Marka waxaanu madaxweynaha u sheegaynaa inuu wax badan baa, howlo badan baa horyaala. Howluhuna way kala jiraan, waxna waa xukuumaddiisa ku xidhan yihiin, waxna waxay ku xidhan yihiin axsaabta mucaaradka, waxna waa dowladnimada iyo haykalkii dowladnimo, shacab iyo dowladba gacanta laysku qabsado, qarannimada ugu horeyso. Annaga xaggayga wax intaasoo dhan way ka fulayaan, laakiin madaxweyne xaggaaga waxa ka fulaan wasiiradaad soo magacowdayna. Maanta waxaan ku leenahay madaxweyne, waa inay noqdaan dad aan habranin oo waxa weeyaan aan cabsi gelin, shaqadii aad u magacowday u madax banaanaada. Waxaa aada isku soo taraysa madaxweyne in cabsi badani ay jirto, fulin la-aani jirto, wasiir dhiiran karaya aanu jirin. Waxaasoo dhanna dalka dib ayay u dhigayaan. Waxaan kuu sheegaynaa inaad ku gaargarayso waa sax ood kula xisaabtanto, laakiinse mas-uul kastaba shaqadiisii inuu qabsado ayaan kugula talinaynaa, mudane madax.
Sida arrimaha dibadda ee Somaliland, waxaa lagu wadaa in Jabuuti oo magaalada caasimadda waa dalkaasi Jabuuti wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya dib looga furo, oo wadahadalkaas hore u baaqday u bilaabmaan. Turkiga hore u dhexdhexaadinaya waxaa la tilmaamay in hadda Somaliland ay dhankeeda dalab ka yimi oo ah inay ka biyadiisantaho mabda'a Soomaali weyn uu aaminsan yahay Turkiga, taa ay diideen, si wasiirka arrimaha dibadda warbaahinta u sheegay. Idinku ma aaminsantii wadahadalkan dib loo soo celiyo, hadda dib loo furo? Maxaase mowqifkiinu yahay idinka meel yaala?
Runtaa dee wadahadalladu horta way soo socdeen. Soo socodka ay soo socdeenna xukuumaddii horaa bilowday. Xukuumaddii hore qaanuuniya waxay dee baarlamaanka weydiisatay in wadahadalla la bilaabo, kalsooni baa loo siiyey. Latashi buu madaxweynuhu la sameeyey, madaxweynihii waktigaasi ee Siiraanyo. Axsaabta mucaaradka iyaguna kalsooni ku siiyeen, qaarkood waaba kala qayb galeen. Waana dee arrin maanta inagaga xidhan Soomaaliya inaynu kala guranno. Waxaa laga wada hadlayaa maaha qarannimada Somaliland maaha, laakiin waxaa laga wada hadlayaa waxa weeye laba isku biiraynu ahayn oo isfahmi waayo kala noqday, ma aha qaran Soomaaliyeed oo qayb goosatay. Marka wixii aynu shalay isku darsanay haddaynu isku fahmi weyn, wax ayagana aan la soo noqonnay, maantana ay qarannimadeedu taabagal tahay in waxa weeyaan aan isnabadgelino laba dowladood oo sidaa Jabuuti iyo Etoobiya iyo Sudan iyo aynu noqonno, oo waxa weye is ixtiraama oo qaanuun kaa adduunyada u yaalla oo kale xuduudihiisa iyo waxa weeye nidaamkiisa aynu kala yeelano. Annaga mabdiya waxaa nooga meel yaala wadahadallada Soomaaliya Somaliland oo dib u furmaya oo xukuumaddan cusub la kowsanayso, in madaxweynaha cusubi uu marka u horeysa uu tale ka geliya xisaabta mucaaradka. Isla mar ahaantana waxaan ugu baaqaynaa wadahadallada laftooda ay qayb ka noqdaan xisaabta mucaaradku, maadaama arrintu arrin qaranka ay tahay.
Markay qaranka tahayna waxa weye waa in loo dhannaado. Arrinta Turkiga ah ee laga soo bedelay wadahadalada waanu dhiirinayna annagu haddaanu nahay xisbiga UCID, sababtoo ah Turkigu marka horeba kama ahayn dhexdhexaad, kama ahayn, dhinac buu ahaa, Soomaali weyn buu ahaa, arrimahoogu iyo masaalixdoodu waday. Taana xukuumadda fahantay iyo iska garatay waanu ku tahniyadaynaynaa. Meeshii kale imika laisla fahmay inay noqotona iyagadana waanu soo dhaweyneynaa. Dowladda laisla gartana waxaanu iyadana ku dhiirinaynaa si sumcad iyo sharaf uga hesho inay sidaa Turkigu ku dhicine ay ka midha dhaliyaan, labada dhinacna aanay dhinacna dhinaca saarin, laakiinse ay ka mid noqdaan dowlad martigelisay laba qaran oo danahooga ka wada hadlaya oo kala guranaya. Haddiise ay dhinac noqoto, iyadana sumcad waxa ugu filan in berri toole wada hadallada kuwaa xiga la idhaahdo aynu ka wareegno. Marka xisbi ahaan annaga mabda nooga yaalla waxa weeye inay tala qaran noqoto, madaxweynuhuna uu arrintaasi ka fiirsasho badan galo, wadahadaladii horena duruus laga qaato.
Siyaasadda arrimaha gudaha haddaynu nimaadno, waxaa jira dagaal ka dhacay deegaanka Dararweyne oo degmada Ceelafweyn ka tirsan ee gobolka Sanaag. Sidoo kale waxaa jira xaalad abaareed oo deegaanada ku fidsan, gaar ahaana galbeedka u badnaanto. Arrimahaasoo dhan waa kuwo saameyn ku keenaya dadkan danyartaa oo inta badan aan u adkeysan karin xilligan sixir barar iyo xaalado kaleba ay jiraan. Xisbi ahaan maxay idinka qondaysan, amba xukuumadda ku saxdaan amba dhankiina ka howlgashaane?
Horta dee arrimaha gudaha waddanka ka jira, arrimaha colaadaha horta beeluhu waa arrimo loo baahan yahay maaha. Horena waa nooga hadalnay arrimaha beeluhu. Waxa weye maadaama maanta qaran Somaliland laydhaa aynu nahay, aynu taagannahay ictiraaf, isma qabanayso inaynu sidii 90-kii iyo maanta u dhaqanno. Arrin ma aha munaasiba. Xisbi ahaan horta dadka waxaan noogu baaqaynaa inay walaalnimadooda iyo jaarnimadooda, inan iyo abtigii, inan iyo adeerkii, waxa isdilaya waa intaasun. Taana in waxa weeye si Ilaahayna loogu dhowaan maayo dagaaladaasi, si bili-aadantinimona waa loogu kala fogaani. Marka xisbi ahaan horta waxaan nuu sheegaynaa inay dagaaladaasi sidaa iminka u joogsadeen inooga Ilaahayna inaguma soo celiyo. Waxaana looga baahan yahay xukuumadda maanta jirta ee iyadu talada haysaay waa kolba qaabka ay wax u agaasinto. Laba arrimoodna waxa weeye iyay dadku ku heshiiyaan: qaab dawli oo qaanuunku dadka u qabto oo dowladnimada laga boqo, oo ninkii nabadda ku xadgudba sharciga la mariyo, oo taasna looga fadhiyo kolba dowladdii ama xukuumaddii jirta. Qaab cunfi oo waxa weeye dadku ay walaalnimo iyo dhaqan ay wax ku dhammaystaan. Taa dhaqanka lafteedana inaan laga tegin oo madax dhaqameedka laftiisu ay walaalnimada ka taliyaan. Sidii Somalilandba maanta halkaa waxaa soo gaadhsiiyey dhaqan bay hayd. Dhaqankii maanta Somaliland soo gaadhsiiyey maanta cid ka nooli ma jirto, waa farakutiris, Xaaji Cabdiwaraaba iyo rag lamida kasii nool. Iyagana waxaan noogu baaqaynaa inay waktigooga qaataan oo taariikh fiican oo Ilaahay ugu dhowaadaan iyo mid dadkoogaba ay ku kasbadaan oo sharaf aakhiriya adduunyaba ku helaan ay ka qaadaan. Taasina taas weeye. Dhinaca abaaraha, waxa weye abaaruhu waa abaaray nagu soo noqnoqday. Ummad waxaynu nahay wixii soo mara aan ka faa'iidaysanaynin. Intaasoo waxa weeyaan biyaa na soo maraya, roobkii berigii dhawatay Ilaahayna sii waad arkayse, wixii oo dhan badday galeen. Ummad ka faa'iidaysanaysa ma nihin. Xukuumadda maanta waxaa looga fadhiyaa maanta joogta inay istaraatiijiyad keento abaarahan soo noqnoqonaya lagaga baxo, dadka biyaha loogu qabto. Waxyaalaad badan oon macno lahayn oo miisaaniyadaheena ay ku baaba'aan baa jirta. Maanta haddaynu mashaariic fiican samayno oo adduunyada aynu naga taageera nidhaano, cid inagu diidaysaa ma jirto. Laakiin waa kolba weelkii la samaysto iyo kolba xukuumadda jirta siyaasadeeda unbaa lagula shaqeeya. Madaxweynaha maanta jira waxaanu leenahay, horeyna waad u ballan qaaday arrinta abaaruhu waa ceebina dul taalla. Waxa weeyaan qaabka looga gudbaya ceebina dul taalla ah, laakiin wixii Ilaahay keenaya iyadoo cid diidi kartaa ma jirto. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu abaaraha inaga dul qaado. Inta maanta xukuumaddan joogtana waxaan leenahay qaabkii iyo nidaamkii aad ku geli lahaydeen oo weliba nidaam dawliya ah. Lama arag adduunyada dowlad waxa weeyaan shacab gacanta u gelisa oo tiraada abaare ka shaqeeya. Waa shaqadii dowladda weeye. Marka hay-adihii hadday tahay masiibooyinka iyo hadday tahay wasaaraddii beeraha iyo hadday tahay waxa weye hay-adihii ku shuqulka lahaa, waa in istaraatiijiyad xukuumaddan Madaxweyne Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Saylici ay ka yeeshaan ayaa looga baahan yahay abaaraha soo noqnoqonaya. Waxaanan rajaynaynaa xisbi ahaan inaanu gacanteeda ka geysano.
Waaga guntii gunaanadkii baan soo gaadhnay, guddoomiye ku-xigeen ee barnaamijkeena. Maxay tahay fariinta duraysa taageerayaasha xisbiga UCID iyo taageerayaasha siyaasaddaada gaar ahaaneed ee hadda si toosa kaaga daawanaya shaashadda telefisyoonka?
Guud ahaan shacbiga reer Somaliland khayr baanu u rajaynaynaa, guul iyo gobonnimo u rajaynaynaa, khayr baanu u rajaynaynaa, dalka ictiraaf baanu u rajaynaynaa, dadka weliba camal la-aanta iyo abaaraha ka baxaan baanu rajaynaynaa.
Khaasatan dadka ku abtirsada xisbiga mucaaradka ee UCID, waxaanu u rajaynaynaa khayr. Waxaan leenahay doorashooyin baa inagu soo fool leh. Nin kasta oo danaynaya xisbiga UCID iyo barnaamij siyaasadeedkiisaba, waxaanu faraynaa ama halkan aanu u marinaynaa in waxa weeye waqti doorasho ay nagu soo socdaan, nin kastaaba diyaargaloobo, xisbiga sidii guul loo gaadhsiin lahaa loo diyaargaloobo. Cid kasta oo Somaliland isla waxbaad ka tari karaysaana oo aqoon iyo waxa weeyaan maalinkaa maanta ah khibrad, xisbiga UCID uu soo dhaweynaya, gacmo furan baanu ku soo dhaweynaynaa. Waxaanunu wadnaa wax allaali wixii barnaamij siyaasadeedkii xisbiga haddii ay wax ka bedelay tahay iyo waxyaalaadkii kale noogu talagalay doorashooyinkaasi soo socda. Markaa shacbiga ama guud ahaanba waxaan leenahay dadka ku abtirsada xisbiga UCID, soo dhowaada, khayr baynu rajaynaynaa, waanan idin habalyeynaynaa. Waxaanan isku ognahay midnimo iyo xisbiga ood sidaad guulaha usoo gaadhsiin jirteen guul lamidana maanta laydinka filayo ood kaga muuqataan golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka ee nagu soo socda. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waxaa guud ahaan daawadayaal uga eeg barnaamijkeenii Aragtida Siyaasiga oo toddobaadkan idinkaga imanaya magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa marti noogu haysa markaana wakhtigiisa noo soo huray Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, islamarkaana xilligana kusimaha guddoomiyaha xisbiga UCID. Barnaamijka midigiisa intaan ku kulmayno, dhammaanta iyo dhammaantii waxaan idinkaga tegaynaa sidaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.